Cali Guudlaawe yuu yahay?
Adaa noo sheegaya.
Waa nin Abgaal ah, Hawiye ah. Qorqor yuu yahay? Waa nin Hawiye ah. Gobernatore gobolka yuu yahay? Waa nin Hawiye ah.
Iyo Madaala.
Iyo Madalaha. Masiirka dalka marka ayaga keligood wax laga weydiinaa miya?
Cabdicasiis soo kuma jira, madaxweyne Cabdicasiis?
Kuma jirin. Waxaan u arkaa beryahan dambe baarlamaanka wuxuu noqday suuqa oo Xamarweyn ayuu noqday. Maxaa yeelay waxyaabihii loo idmaday shacbiga Soomaaliyeed u idmadeen kama shaqeeyaan. Maxaa yeelay baarlamaanka nidaam ayuu leeyahay. Horta sida dowladnimada barashay rabtaa, baarlamaankana nidaam loogu talagalay adduunka ayaa jira. Baarlamaan markuu soo fadhiisto golaha shacabka ay soo xaadiraan, baarlamaanka ajenda ayuu u qeybiyaa guddoomiyuhu. Haddii wax la ansixinayo, sharci uu jiro, waa loo qeybiyaa 3 beri oo kale soo akhrista la yihahdaa. Hadda waxaan aragnaa marka waxbaa la ajenda la keenayaa, guddoomiyaha ansax waay ayuu leeyahay, gacmaha la taagayaa ayadoo laga baaran degin, la akhrisanin waxay maxay yihiin horta, wax la ansixinaya maxay yihiin in la yidhahdo la fiiriya loo baahan yahay. Haddii durbaan buu ku dhufanaya, ansax gacantaag uu iska leeyahay guddoomiyaha. Marka hoga hor nidaamka oo caalamiga ah oo baarlamaanada adduunka u yaalo ayaa aqoon u lahaynaa umalaynaya, aqoontaa ku yaraa umalaynaa. Ma aha, weli lama arkin arrinkaas. Xilligii Professor Jawaare waad ogeyd, baarlamaanka markay soo haroodaan waa la xaadirin jiray, ciddii maqon ciddii kale waa la kala ogaan jiray. Hadda ma jirto. Hadda cid dad kale ka faa'iidaysana hataa ayaa laga yaabaa, sida dad wararka hoos nagu soo gaarayaan, hataa dad kale suudud loo soo geliyo inay meesha soo galayaan baa la sheegay. Marka shaki weyn baa arrintaas ka qabnaa haddaan nahay siyaasiyiinta iyo maarata shacbiga Soomaaliyeed, shaki weyn aan ka qabnaa arrinkaas.
Eedeynta oo baarlamaanka iyo guddoomiyaha ii dambeyse, waxaan rabaa dowladda waxay ansixisay ama golaha wadatashiga qaranka ay ku heshiiyeen dalka in doorasho qof iyo cod aado. Xeerkii golaha wasiirada soo ansixiyay, baarlamaankaa la keenay, guddiyadii waa laga hadlay, madaxweyniyaa ka hadlay. Ma kuu muuqda baarlamaanka xeeraruu leeyahay oo guddiyaal hoos iyo waxbuu leeyahay, columkii waa ansaxsan yahay oo 173 ansixinaysa gacantaag, waxaasoo dhan idin muuqda miyaa siyaasiyiintiina?
Adeerow, baarlamaanka dad badanaa noo jooga, xildhibaano fara badan baa jooga oo arrimahan ka soo horjeedo. Waxa la og yahay laiskama indhatiri karo. Ummadda Soomaaliyeed amba ayaga naftarkooda og inay doorasho dalkan ka dhacaynin. Dadka been loo sheego haya, waxyaabo kale meesha ku jira.
Doorasho qof iyo cod ma dhicaysaa leedahay?
Ma dhacayso, maana loo dhawaan kara hataa.
Sabab?
Waayo anaga fiiri, dalkan joognaa, in badanaa ku soo shaqeynay dalkan, in badanaa dagaalo la soo galnay khawaarijtan. Dalka wadciga hadda jiro waa la socnaa, waa ognahay. Sidaad la socotidba hadda fiiri, ciidamada qaranka muddo 2 sano bar ah ayaa Galgaduud dagaal lagula jiraa, nimanka ay ku jiraan ciidamada ugu xoog badan qaranka halkaasay jiraan. Waad ogtahay baaxadda Soomaaliya ay leedahay, Jubbooyinka ilaa maaragtay laga bilaabo Koonfur Galbeed, laga bilaabo ilaa Jubbooyinka Shabaab haysta. Ma u malaynaysaa marka in hal sano iyo hogo lagu soo afjari karo?
Laakiin dowladdii iyo shacabkii way taageersan yihiin in lagu simo doorasho qof iyo cod ah. Ma suurtagal miya? Ma aha mayaa leedahay?
Shacabka baarlamaanka kuwan oo aan arkayna miya? Ma aha. Shacbiga Soomaaliyeed arrintaasi dhaliil buu ayuu ku muujinayaa, ambase nasiib darro ayay ku tilmaameen. Waad ogtahay siyaasiyiintii qayladooda yeeraysa, baarlamaankii waa laba qeyb waaye inta u badan hadda
Mucaaradka waa laga adkaada, ma tagaan kolamyadii, ma kalfadhiga kama qayb galaan, tiryaray noqdeen. Inta badan taageero waayo dowladda, muxaafid waayo baarlamaanka inta taageersana badan. Hadday tegi waayeen iyo adigoo hadda TV inta imaada ka hadla keliya lama rabee, baarlamaankii intiisa badan gacan bay taagayaan, waa ansixinayaan. Idima muuqata miya?
Adeerow, ninka hadda meesha oo sumcadiis inuu ilaalsado doonayo dalkan iyo dadkan siyaasadiis inuu xukumo doonayo, meesha ma tagahay, meesha soo kale ma fadhiisanayo. Cidda hadda ka maqan.
Baarlamaankii oo loo soo doortay ah.
Aawi hadde baarlamaanka? Aawi? Gacan ma ku haysaa baarlamaanka? Adig nin baa iska haysta baarlamaanka, wuxuu rabo ku samaystaa. Sheekh Aadan Madow la yihahdo, Sheekh Aadan Madow, gudoomiye baarlamaanka.
Gudoomiye baarlamaankii waa sharci lagu doortay.
Fiiri Dhegeyso adiga. Adduunka wax walba nidaam buu leeyahay. Haddii nidaam la agmaro, dowladnimada la sheegay nidaam waay. Haddii nidaamkii la agmaro, Aadan Madoobe keligiis wax ma garanayo, ummadda Soomaaliyed waxbay garanaysaa. Ya Xasan Sheekh Maxamed keligiis wax ma garanayo, ummadda Soomaaliyed waxbay garanaysaa. Dowladnimada waa la wada yaqaanaa. Aniga ma aan arkin, weligeena ma arkin baarlamaan hadda soo fadhiisay ajada hadda la keenay hore ka ansaxinay le gacantaag leeyahay, weli ma aan arkin.
Laakiin waa la aqriyey, Mahdi, guddoomiye Mahdi Guuleeda ku dul aqriyey, aragtiya ku dareen, dibaa loo aqriyey, wixii lagu soo kordhiyey waa lagu dul aqriyey, gacantaagay sameeyeen.
Mahad, ra'iisul wasaare hore, ra'iisul wasaare ku-xigeenka hore Mahad Guuleed waa nin wanaagsan oo aan naqaano, aqoon-yahan ee waahay. Hadduu akhriyeyna xilli xeeri fadhal kala tageen oo waxayba gacantiis ka baxeen buu akhriyay maayaan. Wuxuu jira waa ogyahay isaga naftarkiisa, ma garatay? Marka dowladnimada waxaa waaye wada tashi. Weliba hadda waxa lagu jafeeraya annaga hadda ma aana gaarin xilli oo ma aana gaarin dad xilli waxaan joognaa wada tashi badan hoos laga soo bilaay, dowladda hoos laga soo bilaay. Madda labaad, dowladda wadanka federaal waaye, federalism waaye. Dadku waa wada hubaysan yihiin. Soomaali maanta waa wada hubaysan tahay, meel walba dagaal ka qaraxay, waad ogtihiin. Ayadoo saas lagu jiro, haddii haddana bensiin lagu siiso dowladnimada, bensiin lagu sii shubo oo la kiciyo, waxa waa nasiib daro. Mas asaga isqaninaya noqonaysaa, maski asagana isqaninaya noqonaysaa.
Waaya, adi ma waxaad diidan tahay ka siyaasi Koonfur Galbeed kasoo jeedo doorashada qof iyo codka iyo hanaanka dowladda qaaday ee dastuurka lagu dhamaystirayo iyo doorasho qof iyo codka la aadaya diidan tahay miya?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaga naftirkooda way ogyihiin inaysan dhicin doorasho. Marka ummadda yaa god lagu ridona been loo sheegay.
Waayahay, Sheekh Isaaq.
Antii waxaa garanaysana way og tahay.
Sheekh Isaaq Geesi Dheere, waxaa jirtay, waxaan arkayna baraha bulshada iyo social media ama TV, warbaahinta, adoo ka hadlayo oo aada u taageersan maamulka Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Madaxweynaha aad taageersan tahay wuxuu qayb ka yahay heshiiska doorasho qof iyo cod ah. Ma la socotid miya arrinkaas?
Shalay miyaa masle maanta? Shalay waa taageersanaa Cabdicasiis, waxyaabaan ku taageeraa jiray wixii ayaga ahaa inuu ka been sheegaya in ogaaday aan run aan ka ahayn. Mu'minkana laba jeer god lagama qanino. Marka Cabdicasiis danaysi waaye, dantiis keliya garanayo. Wuxuu isu haystaa danta Digil Mirifle inay isagana ka soo bilaabato, isagana ku dhammaanayso ayuu aaminay.
Hogaamiye ma ahan.
Ta fiiri.
Doorasho ku jiro.
Dhegeyso, dhegeyso. Hogaamiye waxaa la yidhahdaa hogaamiye aan beenlow aan ahayn, runlow ah ayaa ummaddan Soomaaliyeed anfacaysa. Horena waa u sheegay, hogaamiye dantiis uu fiirsanayo ma arde miid maxaa u dambeey layidhi kan hadda lisido. Maalin dhaweyt waxay dhawaa ogtahay Koonfur Galbeed oo dowladda federaalka waxay ka dhaadhacay lagu tilmaamay reer Koonfur Galbeed dadnimadoodii, jiritaankoodii, qabkoodii Soomaalinimo iyo jiritaankooda islaamnimo hataa meel loogu dhacay waad ogtahay, oo la yidhi Etoobiyaan waayo, Itoobiyaanka xilliga Cabdullahi Yusuf waa la dhalay, dad dowladda ka tirsan oo agaasimayaal oo mas-uuliina sidaas yidhi.
Waa taa ka dagaalamaysa.
Wataan ka dagaalamay adiga naftirkaad.
Maxaa isbedelay?
Marka waxbaa isbedelay. Ninkii aan ku xisaabtamayni oo madaxweynaha noo ahaa, xildhibaanadii asiga yidhi SYL aad tihiin, taala laydin dhisaa, waa ku danaysanaya, da'adka ma ahayn. Tii oo ahayd reer Koonfur warqadda islaamnimada laga soo qaadanayo Xamar ahayd, waa ku danaysanaya, dantiisa ku fulinaya.
Maxaa ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa hal sana loogu daraa layidhi, intuu imaad hal sana loogu daraa, dib dambe isagoo shacabkii hataa raaligelinayo, shacabkii oo asiga ka soo jeeday madaxweynaha u ahaa dhahayo, intii miidiyaha kala hadlay, dowladdii anaga waa heshiinay arrinkaas, saasaa loo ogaado siyaasiintii iyo shacbiga intaas saas ogaada inuu yidhahda la rabay ma dhihin.
Macnaha waxaa leedahay dagaal una geliyey, weli dagaalkii looga baxay
Dagaalkiina waa noogu baxay, dantiis bes ayuu fiirsaday.
Laakiin ra-iisul wasaarihii Baydhabo tagay, ergaa loo diray, taliyihii asluubta loo diray, Jenaraal Mahad waa heshiis u qaatay, waa hadlay, xafladdii ra-iisul wasaare oo ka hadlay. Intaas ma idiin muuqata miya?
Wasaaraha waa loo beenguuray, lalama soo heshiinin. Anaga dalkan joognaa, koonfurkeeda waa joognaa, mogtahay, meel ma jirno, waa loo beenguurayay. Waa tan barri iga soo dababaxa mar imaa yiri, waa diidinaa, waxbuu goosanay. Marka shaksiyadiisa wax goosanay, maar reer Koonfur Galbeed uma danaynaynin, banaankeena banaankeena banaan
Sidee rabtay marka inuu dhaqmo? Ma dowladda sida Puntland calaaqada
aan ku dhamaayo, bannaankayna kusoo dhacday. Adana naftarkaada weriyaha waa og tahay.
Maxaa ogaay?
Ma daliilu inuu ku danaysanayo waa dareemi kartaa. Adeerkiisaa aaday ra-iisul wasaare kadib yaa aaday?
Taliyaha asluubta.
Adeerkiisaa aaday, ha, taliya asluubta Jenaraal Mahad. Jenaraal Mahad waa dhigta waa usoo sheegay ya. Marka adeer iyo wiilkiis dee way mogtahay. Marka aniga waxaan u aragnay Haddaan ahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed, Cabdicasiis dowladnimada iyo jiritaanka Digil Mirifle wax asiga gacanta ku haya inay yihiin.
Sidee rabtay?
Asiga
Isaaq, sidee rabtay Cabdicasiis inuu u dhaqmo?
Inuu u dhaqmo maadaama waxaan anaa kuu sheegay.
Sida oo Puntland inuu calaaqada u joogo, ma dagaal inuu ku qaado?
Ha ii meerin adi. Aniga warkay dhegeyso. Aniga waxaan ka rabnay haddii waa las dagaala, waan la heshiiya, soo ma? Intii madaxweynaha Cabdicasiis oo Koonfur Galbeed joogay, dhibaatada Digil Mirifle lagu sameeyaan kuu sheega. Mar waaye Stadio Conismi ah, ardaydii waad ogtahay dhibaatada la maray.
Ciyaartooydii.
Ciyaartoydii. Mar labaad waxaa la yidhi gaalo waaye reer Koonfur Galbeed, islaamba ma aha. Shacbigii reer Koonfur Galbeed meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad, waa dagaala la galay, dowladnimada Soomaaliya halas gashay. Waayo haddii bale inta keliya dhibnayd waxay ay tahay xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo Baydhabo aado bas ay dhibnayd, dowladnimada ka dhibnayd.
Qaarkoodna way tageen.
Qaarkoodna waa tageen. Lafta Gareenaa ku waraabinayo, waa ku waraabtay. Anaga nafta Gareen ku waraabtay. Waxaan bixiyay waad ogtahay oo aan arada aan muujiyo iyo hadalkay waa maqlaysa oo malayna.
Dagaalkaa gashay.
Waxaan ogaanay marka arrinkaas Lafta Gareen inuu dhabka ahayn.
See rabteen marka inuu sameeyo?
Waxaan rabay aan kuu sheega marka gudahaan u galaa. Asiga keligiis halkaan ma imaana. Cabdicasiis, madaxweyne Ahmad Islaaw Maxamed Madoobe iyo asiga waa wayda yimaadeen. Axmed Madoobe sida asiga go'aanka asiga watay oo kale watay, waad og tahay. Axmed Madoobe doorasho ku dhawaaqay, doorashadiisa u qabsaday. Lafta Gare aniga hoos kor ula hadlay, talo badan baan siinayay. Intaas waxay iga ahayd jiritaanka Digil Mirifle, qadiyadiisa in la ilaaliyo iyo midnimadiisa. Ragnimada Axmed Madoobe sameey oo kale inuu sameeyan rabnay anaga.
Oo inuu isku caano shubo miya?
Inuu isku aarashubo. Maxaa u tiri daad?
Haye, maxaa u dhaha?
Ragnimada Axmed Madoobe fiiri, waad ogtahay intuu joogo halkaa joogo. Aniga markaan imaanayo mar walba hal sana la igu daraay oo aniga haddana la dhibaataynahayo, mar go'aan ma qaadan kara miya? Dadnimada ma muujin kara miya? Aawi Deni dowladda reer Koonfur Galbeed ma dowladda federaalka dowlad u tahay? Aawi ummadda intee ku dambeeyeen? Ii sheeg, maamul goboleedka intee ku dambeeyeen? Saddex qof oo madaxweyne la dhalatay aniga hay sheegin. Saddex qof afar qof oo madaxweyne la dhalatay Ha ii sheegin aniga.
See ula dhalashay? Madaxweynaha see ula dhashay afar qofood?
4.5 wadanka. Ninkan Hirshabelle yuu yahay?
Madaxweyne Cali Guud.
Cali Guudlaawe yuu yahay?
Haye, adaa noo sheegaya.
Waa nin Abgaal ah, Hawiye ah. Qorqor yuu yahay? Waa nin Hawiye ah. Gobernatore gobolka yuu yahay? Waa nin Hawiye ah.
Haye, iyo Madaala.
Iyo Madalaha. Masiirka dalka marka ayaga keligood wax laga weydiinaa miya?
Cabdicasiis soo kuma jira madaxweyne Cabdicasiis?
Kuma jirin. Cabdicasiis sababta ugu jiri karaan kuu sheega. Markii dadkii asiga ka soo jeeday, asiga madaxweynaha u ahaa, ay wada jiraan oo afkooda ku hadli karo, waxna ku gooyin karo dadkaas qadiyadooda iyo dadnimadooda oo markaas oo ka hadlayo. Laakiin aan lay danaysanayo dantayda lay Koonfur Galbeed gacantayda ku jirtaa, wax Koonfur Galbeed aan lay ugu dhamaanay, aan laynaga isoo baxayaan. Dalka siyaasinu ayuu leeyahay oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda ayuu leeyahay, mas-uuliyin sarsare ayay joogta oo dalka masiirka dalka wax ku leh, talada dalka wax ku leh. In la tashado maxaa u diiday? Asi adeerkiis ley miya wax isu sheegay? Arrinkaas marna ma ogolaanayno, maan ogolaan doono haddii Ilaah yidhaahdo. Hal san wax la lagu dara karana ma aaminsinin inay dhacayso.
Hadda waa lagu daray, maxaa qaban kartiin? Inaa warbaahin ka hadashaan aan ahayn.
Maya.
Waa lagu daray, waqtigiina waa socdaa, doorashadiina way socotaa, baarlamaanka waa ansixinayaa, hoolin guddiyadiina waa la dhisayaa. Beri waxaa laga yaaba Khamiista inay soo baxaan.
Guddiga aad sheegayso, sidaan daan kuu sheegayo, isaga nina ku darsaday, Sheekh Madow nina ku darsaday.
Maxaa caddeynaya?
Waxaa caddaynaya adaa weriye, waa og tahay wax lagu sheegay ma waa og tahay. Marka waxaan kuu sheegaa waxaan kuu Maya.
Muwaadin waa xaqay u leeyihiin hadday soo galaan.
Dowladnimada waxay tahay wada jir waaye, wada dalka waa la wada leeyahay. Adigana maanta inaad wax noqotid, anigana bari wax noqdo, war isu dhib ay tahay oo dadka loo cadaalad falaa la rabaa. Nin walbo dowladda federaal la keenayo waa nin Cabdicasiis la dhashay waaye. Mid kan la keenayo, kan midka kale waa mid oo Sheekh Madow la dhashay waaye. Ummadii kale aaw? Reer Digil Mirifle aaw? Ya qadiyada Digil Mirifle.
Xildhibaanadii siyaasiyiintii laga rabaa inay Shahaada Madow la tashtaan iyo madaxweynaha.
Maya, maya. Xildhibaanada mar horahan ayaa laga siibay, waxba ma aha, waa adaab ujeeda. Waayo waxaa daliil u ah Xildhibaanadii shalay sharaftoodii, karaamadooda Digil Mirifle, sharaftii karaamada Digil Mirifle kor soo saaray ayaa Abdiaziz masaxay, waa tirtiray.
Hadda dagaalkii Koonfur Galbeed, buuqii ay wadeen, meelihii ay ka hadlaayeen, social mediahii, waana la dhibaateeyey ay ku hayeen, xaguu ku dambeeya hadda?
Abdiaziz ayay ku dhamaatay.
Sidee ugu dhamaatay?
Waxaa ugu dhamaatay asiga layga rabo qaadanaaye.
Macnaa Cabdicasiis, madaxweyne Cabdicasiis sarafta maa leedahay?
Asiga saraftay, asiga fiiri fiiri, haddii wax dheef imaadan asiga layga walaalkiis siinaya, asiga ku ag tahay. Digil Mirifle kale waxba kama jiraan.
Waa yahay, Sheekh Isaaq, dadkan Digil Mirifle waxay sheegtaa inay magaalada Muqdisho degan yihiin, gobolkii ayagaa joogo. Maxaa iyaga dhibaatada u nugleeyey oo mar walba waana la tumay dhahayaan ciyaartoy haddaan nahay? Hadda calankay xusaayeen 13-ka November, lambar afaran lagu garaaci lahaa. Mar walba ayaga dhibaatada maxaa u nugleeyey?
Anaa ku sheegay.
Hay.
Leadership oo danaha Digil Mirifle ka shaqeynaya weli ma imaanin. Kaasaa meesha ka maqan, danaysa jooga. Waayo Sheekh Muddo ugu sareeya dowladda federaalka. Fiiri, ninka labaad ninka koowaad maho, ninka labaad maho, aaw miishi may may May.
Shuruucdii ansixinooya.
Digil Mirifle ayuu ku soo galay, soo maha? Saami geebsiga meesha ku soo galay, soo maha? Muxuu qabtay sheegtay Digil Mirifle? Muxuu u taray? Hataa degmadiisa ka soo jeediya waxba u tarin.
Maxaa rabtay inuu u qabto?
Fiiri, cidda ase ka dhashay keliya, fiiri, cidda ase ka dhashay hadama ku dhashay, soo maha? Hadamaha cidda ase ka soo jeeda unbuu shirmoogo unbuu xasiyaa, cidda kale, idaha kale waa iska iloobo.
Eedaantaas ay dambeysa. Marka Koonfur Galbeed hadda, Koonfur Galbeed ka siyaasi ahaan maxaa xal u haysan adiga?
Hal waxaan u haynaa shacbigaas reer Koonfur Galbeed, Digil Mirifle, waxaa wax u taraay sa ninkaan kuu sheegay, leadership la'aanaa jirta. Leadership geesi ah, danaha Digil Mirifle ka shaqaynahayo oo aan gadaashooda lagala soo bixi karin ya in la helo.
Waayahay, Jubbaland dhawaan shirkiga ka baxay sidaa sheegtay. Sidee u aragta ka siyaasi ahaan doorasho ay qabanooyin baarlamaankooda beri laga yaabaa in la ansixiyo, guddoomiyaha ay doortaan? Sidee u aragtaa?
Aad iyo aad ayaanu soo dhaweynaya, waana ku faraxsanaa weliba. Axmed Madoobe waxaan leeyahay, Asayid Sheekh Axmed Madoobe aan leeyahay, maxaa yeelay fiiri, waa nan jiro, waxna taro, waxna ogolaan karo, waxna fiiri, dhegeyso, dhegeyso.
Keligiis isku caanashubo doorasho qabta ma ku jiro.
Waxa dalka ka jira saas ah, waxa dalka ka jiro man federaal, waxa dalka ka jira saas ah, danaysi leeyahay. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, god khiyaan ha qodin, haddaad qodo ku dhici doontid moode.
Yani ha dheereen, haddaa dheeraysan maamada sida ahayd.
Haa, saasay ahayd xilligii Farmaajo. Hadday isu fiiri maanta maan sahanaay bari daraad ma waalnaa. Horta fiiri, hadalka in la isku miisamaa la rabaa, mogtahay? Ninka aniga waa ku sheegay, haddaan ku sheegay, Soomaaliya waxa anfacaya waxa waaye siyaasi runlow ah, semberna cadaaladda u janjeero, cadaaladda ku dadaalay. Fiiri, xilligii tiiba haysta, fiiri, Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay subxaana wa taala, hal jazaau lixsaani ila alixsaani. Madaxweyne aayadana haysata ya wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha. Ha aayadda tana rabay.
Faman cafaa wa aslax.
Faman afaa ka dambaysa maho, afaa ma dhicin ba yaas afi waabla haysta, dagaalka waa socda ya wajazaau sayi'atin sayi'atin mithluha. Tii Farmaajo ku sameey un baa haysata maanta isagana, ma garatay?
Laakiin doorashada wada dowladda hadda wax ka halaysan ma jiro, waxay waa ansaxsanaysaa baarlamaanka.
Aday kula tahay. Anaga siyaasiyiinta haddaan nahay waan u aragnaa faanoo la faro kama qodon, waan arki doonaa bari maalin kalena way wareysan doontaa.
Jubbaland, Puntland hore u maqneed, Jubbaland hadda ku darsantay. South West inay saas u go'do ma rabta adi?
South West, fiiri, dadka hata maqon aad leedahay.
Xildhibaan 25 le aan ku dhameey.
Fiiri, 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 Soomaaliya-
25 xildhibaana Puntland ka maqan, intana 35 aa ku maqan, waxba uma dhamin be. Baarlamaanka weli waa socdaa. Kuwa South Western saas ma aha leena, ma laga tashan leeno.
Isku dar, meegaa waay anta fasaha kuma ugu dar. Waa la soconaa baarlamaanka anaga, meel kale dibadda ma jirna, mogtahay baarlamaanka.
Calaaqada Puntland iyo u aragta Puntland iyo dowladda federaalka yaa kula saxan?
Koonfur may, waa ku soo noqonaya. Koonfur Galbeedan joognaa, inaad saas noqoto miyay rabtaa ay tiri, mogtahay? Ha, sababa waa sababeynaya. Baritoori laftu kale waxaa laga jeclaanayaa nimankaasa laga jeclaanayaa. Siyaasaddaa naqanaa, mogtahay? Siyaasad waa baranay. Nimankaas waxaa loo aqoonsanayaa dad waxna gooy waxna taro.
Laakiin nin oo
Yani madaxweyne Siciid Deni iyo Axmedow waa ka wadaa miya?
Waa miisaan culus, miisaankooda waa culus yahay, miisaankooda waa culus yahay, dadnimadooda waa culus, qadiyadooda waa culus. Ya dad waxna diidi kara, waxna ogolaan kara waay ayaa loo arkayaa. Laakiin hal sanaan kugu daray soco aan lee ku adeegsanahay, masiirka Koonfur Galbeed waa ku weyn yahay.
Laakiin sanadka Heshiis golo wada tashi oo maamul goboleedyada Hirshabeelle, Banaadir, Galmudug iyo dowladda dhexe oo doorasho lagu aadayo waa June lagu qabanayo.
Dadnimadeena way ku weyn tahay dadnimadeena. Marka hore waxbaa diidin adiga haddaad saas rabaayad u tahay obsanaysid. Marka hore haddaad saas ka dhigin, waxbaa diidin, ummaddani baan ha u sheegin ya.
Way Puntland maxay kula tahay qaabkay ugu maqan tahay wax socda?
Puntland ah, Puntland anaga waxaan aaminsanahay dowladda federaalka ayadaa diidan. Maxaan ku yidhi?
Maxaa ula jeedaa?
Ma daliilu daliilkeedaan kuu sheegaa.
Ay. Ay.
Maalin dhaweytay xildhibaan halkaas ma adeen. Xildhibaanada waan waan ay galeen, waan waan ay galeen. BBC hataa sheegayso adigo dhan weriyaata waa la socotaa. Xildhibaanadii oo ku jiro oo waan waan ku jiro, madaxweynihii la hadlay, arrinta meel fiican marayso, habeenkii halkaa loogu dhawaaqay war murtid ka soo baxay, looma baahan, waa laga gudbaya. Dowladnimo miyaa ii sheeg?
Laakiin shirka iyagaa ka baxeen.
May.
Wada tashi waa imaan kara he.
May. May, aniga waa ogahay xildhibaanadii hadlayba waxay yidhahdeen waan waan halkaan u joognaa dowladda federaalka iyo madaxweyne Saciid Deni inaan heshiisino. Habeenkiina war murtida soo baxay, xildhibaanadii oo madaxweynihii la hadlay, warka fiican yahay, meel fiican marayo, ayaa habeenkii daba dhabarjibin lagu sameeyey. Ayagana waa sheegeen, xildhibaanadii waa sheegeen war murtiyeedkii gidaashana ka soo baxay aadaa ugu xunay ay yidhahdeen.
Eedeynta marka dowladda federaalka aad dusha ugu tuuraysa.
Dowladda federaalka eedeynta ayadaa iska leh.
Waay.
Ummadda Soomaaliyeedna waad ujeedaa, mas asagana is aninaya waay dowladda. Dowladnimada markaan horan kuu sheegay, waxaan ku yidhi dowladda barashay rabtaa.
Waa yahay, ka Digil Mirifle ahaan hadda waxaa ammaantay Sayid aad dhahday, weliba si fiican aa u ammaantay madaxweyne Axmed Madoobe. Xuquuqda Digil Mirifle ee meeshaas ku lahaayeen si sax ma u haystaan? Ma la siiyey? Doorashadan qayb ma ka yihiin?
Saan la socono haa, weligeedaba kama tagin Axmed Madoobe inta meesha joogto. Xildhibaanay ku lahayn waa ku leeyihiin, ninkii nasiibkaysiin waa halaa. Laakiin waxaan ku taageeraya waxay tahay dadnimada, dadnimada, dadnimada.
Laakiin dowladda waxay sheegtay ninkaas inuu caqabad ku yahay, wax sharci u haysanin, dastuur ku joogin, doorashana qaban karin.
Ana maxaan ku yidhi? Adiga meel toosan maad aragtay? Meel toosan miyaad aragtay? Hadda wax kasto hadda jira oo dhan macamil lee waaye, isdhexmar iyo dowladnimo wax raadinaya ma arkaysid.
Waa yahay Sheekh Isaaq, sidaa ognahay halgamaa Ahlu Sunna Waljamaaca oo dagaalo badan la galaya ahayd, dagaalada Geda ka jira, gaar ahaan Luuq, xaaladeeda iga waran.
Luuq meesha hadda lagu dagaalamahayo meesha aan horeeyay waaye, khawaarijta anaa ka horeeyay. Luuq, Beled Haawa, Garbaharey, Buurdhuubo, intaba anaa ka horeeyay Shabaab.
Adoo ah
Xilligii anoo ah markaas guddoomiyaha Ahlusuna ah, markaas Ahlusuna hogaaminayo, shacbigaas intaan ku dhex jirnay wacyigelin badan ayaan u samayn jirnay. Ummaddu waa las ogolaayshanaya, waa la heshiisinaya. Markii dowladihii meesha ay soo galeen oo ciidamadii aan qaramaynay, meesha waxaa ka bilowday qabiil qabiilkii laisu diriri jiray. Laakiin intaan joognay waxaas ma jirin ya. Marka tii bay qeyb ka tahay. Marka waa wax muqriyana iskaga bilaawnay, habadaa la isku ridaa, laba qabiil waa bilawtay jaa.
Hadda xaaladda waa degantaa, beelaha heshiin miyaa leedahay?
Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka Gedo, waa dad walaale wada dhagama jiri wey, mas-uuliina u nahay. Anaga hadda dagaal qabiil ma taageerno, sidaa nabi Ilaahu heshiisiyaan leenahay, biyo ku shub ummaddaasi, Alla heshiisiyaan leenahay, Ilaahay heshiisaan ugu barinayna.
Waa tahay. Ugu dambeyn Sheekh Isaaq Gees Dheere, waxaa lagugu bartay nin Koonfur Galbeed difaacay maamulka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Hadda waxaa u muuqata caawa mucaarad. Maxaa lagaa qoraa? Maxaase ku dardaarmaysaa?
Waxaan ku dardaarmaa Digil Miriflow, waxaa laga qorayaa aniga danaha Digil Miriflow aan rabaa inaan ka shaqeeyo si cadaalad ay ku dhahan tahay.
Maxaa lagaa qoraa horta inaa
Waxaan ka soo horjeedo aan Lafta Gareen ugu diraya waxay tahay, waxaa la yidhaha cadaalad ma jiraan, cadaalad ma jiraan. Markii hore sababahan u taageerin waa caddeeyey, waa qeexeen, waa sheegay. Aniga anoo Lafta Garan aqoon aan u lahayn, laakiin qadiyada Digil Mirifle aad igu dheer tahay ayaa hal hadalaan ku taageeray, waan sheegay. Xilligii Roobliya si isku dhacnay ahayd, Oo xildhibaan la isku taabtay, laisdiriiray, laakiin waxaan ku yidhi muuminka laba jeer god lagama qaniino. Waxaan ogaaday marka hadda ii soo baxday waa aqliyaystay, waxaan ogaaday inuu dantiis keliya garanayo, dan Digil Mirifle aan ka shaqaynaynin.
Ugu dambeyn maxaa ku dardaarmaysaa?
Waxaan ku dardaaramayaa Digil Miriflow, tashta waxaa idin anfacay hogaamiye rugnow ah, danaha Digil Mirifle ka shaqeynayo, dantiis keliya aan ka shaqaynin ay idin anfacaya idin leeyahay. Ninkaasaa la raadiyo, Laftagareen dan idin ma hayo, waa danaysi.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.